Qosolkayga baxooyo, idinkana caa leedihiin. Qur-aan inaan ku saara waa adiga markaa soo noqotid. Naagahan dhaqdhaqdooda way badatay. Qur-aan ku saaraa 2 kiilo bariis iyo 2 kiilo hilib. So guys, fowdada joojiya. Muhiimada labada qof inay isku qanacsan yihiin waaye. Idinka daawadayaal unbaa tihiin, waa inaa edab lahaatiin. Dumaashigiina waaye, kaxshooda. Hadalada qaar aa dhehaysiin no good respect. Muhiimada ixtiraamka waaye, ee inaa ixtiraam yeelatiin isku daya. Na intuu joogaa? Maxaa ka gal meesha joogo? Yes, alxamdulilah, wallahi bilah tala. Qofka marka uu meel kale ujeedo, idinka yacni xaalka qofkaas ku jiro ma ogaan kartiino. Can you imagine wejiga caynosiina 9 sano iyo 7 sano iyo 8 sano loola soo socday? Imagine aa idinkan dhaq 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 ku jirtiin. So that's why anuu necbanahay inaa Soomaalida wax lala wadaago. Sina u fiican tihiin oo because walaaladay baa tihiin, sina no, sinana ma u fiicnidiino, because qofka qalbiga ka jabisiin. Qofka maalinka farxadiisa horta gabar siiba gabar markay tahay, wallahi gabadha maalinka guursanayso maalin ay ugu farxad badan tahay adduunka ma jirto. Da maalinka arooskayga dhan meesha hambaliya iyo balaayo ligala rabo inay soo qortiinaaba dhaqdhaq iyo saan iyo soo wadeen. So see rabtiin inay ku noolaatiin sanadaha hadda soo socdaan? Ii sheega, haddaa saan u dhaqmaysiin, see rabtiin inay ku noolaatiino? Ma fiicno. At least qofka markaa caanaysid mar maalmo kaleeta ha ahaato, laakiin maalinka dhan oo adduunka ka leeyahay ma ahan. Ha anigane haddaa ma aragta dee qofkayga aniga ku qanacsanaan lahaynin, anib ma idin horkeeni lahaynin. Laakiin waxaasoo rag adduunka jooga oo jeediina anaga ka doortay. Inaa edab yeelateen isku dayaa.